Bixi waa kan mitirkii oo dhan u yeer 20 milyan keena. Arrintiisu waa 20 milyan isaga. Adigu 20 milyan keen. Ya gurigiisu waa 20 milyan, 20 milyan markuu qaado.
Oo belo. Oo belo. Abdi, Abdi, bal Garxajiska inuu dhegaysanaynaa, sug, soo qabsada Garxajisow ya Garxajiska.
Horta Garxajis ama tag baa ka qaaday nimankan Garxajis.
Sax.
Wax alla waxay iyo waxay tarayaan iyo waxay leeyihiin ma jirto. Nabadday ku baaqeen, nabadoodii meelba way mari weyde. Buur bay fuuleen, buurtoodii waa laga soo dhaadhiciyey. Wax alla waxay yihiin nimankaasi, anigu matag baa ka qaaday nimankaa. Niman la dhegeysta maaha. Ee meesha Habar Jeclaa iska haysata, ama ha diidaan dadka kale ama ha doonaan. Meesha inanka in baa loo diyaarinayaa sultaano. Ninkii nina kelidanayana mataan ciideed waa kaa u hor joogaa, ha ka qaataan. Ma garata, sultaan?
Ahaa, aad baad u mahadsan tahay, abti.
Soomaali ugu dheer waa nabad dhaxay Garxajis.
Waaye, sug abti, mirir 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 baan u hadhay. Waaye, wayno.
Salaamu calaykum, Sultan.
Aad baan kuu salaamayaa. Maxay soo nin Garxajisa ma tihin?
Haa.
Siida furo afka.
Dee waad aragtaa doorashadii inuu ila meerayso la galay. Dee waxaana markii horeba waa la wada ogaayo.
Waa la ogay, soo maaha?
Filimkan waa la wada ogaaye. Dadka haa, dadka dee moodaya inay wax u qabanayaan ay dadku la yaabanaayeen badankooda ee cawaanta ah.
Ayuunba waxba ogey.
Wuxuu ugu talagalay inuu waddanka dumoba ka dambayn.
Waa kaa. Walle waa turu.
Oo saana ula xisaabtamin wixii dhacay, si awaanu loola xisaabtamin.
Sax.
Marka qorshe uu dhigtay weeye in meeluu looga soo wada jeedo oo maamul kastaaba intuu caadi isku magacaabo, qabaa'iladu kala baxaan oo qolo kastaaba maamulkeeda samaystay mooye. Wax kaloo waddanka lagu badbaadin karaa
Aynu ka sheekaynaynay berigii hore.
Ha
Tii bay ku soo ururtay horta, waddadeennii bay timi Soomaali.
Tii bay kusoo ururtay. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, qoladaa Habar Jeclo wataa maamulkeedii iyadu samaysatay, wataa ciidamadeeda habaysatay, dekedeeda xiisna ha samaysato, cashuurta ha iska qaato, galbeed yaanay waxba uga iman, arrinkeeda halkaa ku dhamaysato, maamulkeedana ha u gaar ahaado. Garxajisna dhulkiisa xaq buu u leeyahay inuu qaato, ciidana kama hor istaagayso. Ninkii ku soo doontana wejiga xabada kala dhaco, xaq buu u leeyahay inuu ku dagaalamo gurigiisa.
Sax.
Diintaada iyo cirdigaaga iyo maalkaaga intaa ninkii ku soo doonta waad iska helaysaa, sharcadaha Ilaahay baa kuu banaysay inaad iska heliso.
Sax.
Marka nin kale cashuurtoodan uu cunayo, waajib bay ku tahay inay iyagu qaataan cashuurtooda oo gurigooda ay dib ugu celiyaan hantidooda iyo ummadooda. Cashuurtaa la iska cunayo ee deegaana aanay lahayn intay ka gurtaan ku dhergayaan.
Sax.
Arrinku waa noocaa. Garxajisna waxa weeye in badan baan halkan kala hadalnay, dee inay dheg iyo waane yeeshaan baa wanaagsan oo salaadiintan loo dhalinyarada looga dambeeya halganka. Dhalinyarada wax kasta bedesha. Dhalinyaradu halgan ha samayso, dhulkooda gacanta ha ku dhigaan, Habar Jeclana ha iska ilaaliso fidnada galbeed looga soo haga, fidnada galbeed laga soo maleegayo ee la doonayo in qabaa'ilkuun la isku diro oo aanu waddanku xasiloonimo gelinba.
Waay.
Marka balaayada dadka balaayada ee Ilaahay nagu itixaamay waa itixaan Ilaahay ummadda usoo diray. Waxaa lagaga badbaadi karayaa reer kastaaba inuu uu ka gacan taagto, yidhaahdo anigu kama minin raggaa waxaa wada balaayadaasi. Ciddii qof kastaaba uu deegaankiisa uu xaq u leeyahay inuu la wareego, cidna aanu uga daba fadhiisan.
Waay. Waay.
Mid kale aan halkan ka hadlayaa, Khaatumay iyo qolada lagu idhaahdo iyo Majeerteenka.
Sax.
Runtii horta in qofka saaxiga Soomaaliga ee caadiga ee aan caatifada ku jirin, qalbigiisu nadiifta yahay, wuxuu isku dayayaa inuu meel kasta maslaxad dhigo. Haddii maanta Puntland ay burburto, cidna dan uguma jirto. Khaatuma hadday burburtana, cid dan uguma jirto.
Sax.
Maamul annago Isaaqena gudihiisa maamul xun mooyaane maamul wanaagsan oo duma cidina dan uguma jirto.
Waa run.
Maamulka xumi isaga uu xumaynayaba hadduu duma macal faa'iido laguma qabo. Wax laga yaabaa in maamul dhaama uu soo baxo macal hadduu dumo. Marka waxa meesha ku jirta qoladaa Majee, qoladaa Dhubaanta, waxaan leeyahay ta maanta wax idinka dhigtay waa Puntland.
Sax.
Oo Puntland baa idinkula dagaalantay dalkeeda iyo dalkoodaba, hub iyo rasaas iyo saanad iyo garab baa idin siisay.
Nacam.
Maanta Laascaanood meela qabsatay hadaa Puntland idinku jiro.
Sax.
Hase ahaatee hoos u wada hadla oo wax u wada dhameeya oo lama kala maalmo, oo Khaatumana kama maaranto Puntland.
Inantaa yar ina qunjiya la maagayo waa ina yaroo waxgarada runtii, waa ugu aqliyanaya caqligeeda runtii.
Sax.
Marka hoos wuxuu wada dhameeya.
Sax.
Warsangelina waxaa leeyahay meel dhismita agee tolkaa raac oo khaatumadaada raac, khaatumada raac oo buuxi, iyada gobol ahaan u buuxi.
Sax.
Walaalaha jiinoodee Itoobiyaba dekeda Berbera waxay ka qaadataa raashin.
Sax.
Dee dekeda halkaa ha u maraana, dekedaa Laas Qoray.
Haa.
Dee Dhulbahantu way ku khasbayin inay wax ka qaataan.
Waa gartay.
Cidna uga abaashan maayaan, sababta aragtida Soomaaliyeed Dhulbaanta soo celiyey, dowladnimada Soomaaliyeed loo soo celiyey oo luntay oo 32 sano la raadinayay.
Sax. Sax. Haa. Haa.
Rajada Soomaaliyeed Dhulbaanta soo celiyey.
Haa.
Marka rajada rumeeyaan leeyahay Warsangeli, waxaa samaysaan isgarab taaga Khaatumo.
Sax.
Ku biira iyaga.
Sax.
Puntlandna maamulkeeda ha iska soo maysato.
Sax. Ninkaa nambarka u soo qora, soo qora, soo qora nambarka u soo qora ninkaa Cabdi Kaahin.
Haddii Khaatumo istira Puntland ku biir, Somaliland baa odhanaysa Puntland bay nagu soo weerartay.
Haa.
Puntland cidna ma runtii dhibaato badan kuma haysee.
War cidna dhibaato kuma hayaan. Way ku hayaan dhibaato.
Dadka ay iska jecel inay xagxagtaan ay ka raganimada badan tahay ayaa aad u jecel inay xagxagtaan.
Markay ninku markuu kaa fiican yahay waa loo qiraa.
Haa, waad xagxaganaysaa horumarkiisa gaari weydo.
Faysal Cali Waraabe kaga dhigtay markuu gaari waayey.
Soomaaliyeed oo
Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Isagii baa Hargeysa xallin la.
Qofku ka wanaagsanaaday u bacaanaya.
Adeerow, adeerow, tag hantida iyo businesska uu ina Cali Waraabe Xamar ku leeyahay, ma ogtahay? Ninkaa isaga keen dhigaya.
Waa sida.
Eeg, innagana waa laynoo ballaafaya.
Cadow.
Ee cadowga laynooga dhigaya.
Waa balaafaya.
Meheradihiisii baa iyo reer Guuleed baa ka shaqaynaya, aan ognahay annagu.
Xamar bay la wada sheegaysaa,
Balkaa waran.
Mid aan ka shaqeynay ma jirto.
Iyo innaga waxaa isula iman Isaaqow waanu soo gunaanid, aalad baanu soo galo.
Qoladaa Dhulbaante waxaan leeyahay, Daarood shir iskugu qabta, mideeya, siyaasadiinu ha ahaato dhexdhexaad, u dhexeeya dowladaha Puntland iyo Khaatumo u dhexeeya.
Ninka Cabdi Kaahin u soo qoro nambar.
Haddaa macalaa ku darsataan oo isma ku darsataan, dee waa walaalihiina, waxba idin yeeli maayaan, siyaasadiinu baa idinku sii wanaagsanaanaysa.
Garxajis, Abdullaahi.
Marka dhibaato ha u arkina Ma Jeerteen, waa garabkiina. Hadduu garabkiina ka baxo naafaa noqonaysaan oo faaligoo kale qof ku dhacay oo kalaa noqonaysa. Ee hoos wax u wada dhameeya. Saxaafadan waxaana iska marinaysaan, xanafta lana joojiya.
Sax.
Garaadadiina wax u daba fadhiista, iyagu sidii ugu wanaagsan hay ay la sameeyaan.
Sax.
Garaadadan waxaa leeyahay Dhulbaanta go'aan uga bixin kartaa ama buur ha uga yidhaahdo buur ku tirsano.
Sax adeer.
Jeerteen wadku khasbanta kamana maarmi kartid.
Sax.
Laakiin hoos ula hadal.
Sax.
Oo rajada waqooyiga laftirkooda waxay ku xidhan tahay Puntland oo degta.
Haa. Sax.
Rajada isbedel waqooyiga uu ka dhacaya.
Sax.
Laakiin haddii Puntland rabshad ay foosgarayso, isbedelka waqooyiga ka dhacaya wuu dambaynayaa, xawaare gaarsu ku socon karaya.
Haa. Sax sax.
Soomaali baa role model u tihiin.
Sax.
Marka haddii role model ay u tihiin Khaatumo iyo Puntland, dhexdiina yaan mushkaakil la dhigin.
Haa.
Mida kale, Puntland waxaan leeyahay qolada Puntland musharaxiinta tartamaysa, ragga soo maray si Cabdiweli iyo Deni iyo raggaa waxba xil ha siinin xilligaa la joogo. Ninka ayadayna dayaano ha loo dhiibo xilka, isaguna si maskaxan ha u shaqeeyo.
Waa ninka nambarka u soo qora, waa ninka nambarka u soo qora.
oo ha sameeyo inuu xilka siiyo raggaa mucaaradka cabanaya, ninba ninku ka calashi badanyay, wasiirada ugu muhiimsan ha siiyo si uu dejiyo waddanku iskugu hayo degenaanshaha waddanka.
Sax sax adeer.
Marka raggaa beelaha qatan, beelaha qatan Ma jirtee, dowlad beesha ugu weyna qatan ha laga fuur yeelano.
Sax. War nambarka u soo qora dee.
Dejiyo innaga teena baa hadha.
Ha adeero, nambarka u soo qora, nambarka.
Maamulka aad mid idinka idin taliya ka dhiga.
Waa sax.
Oo idinka aad talida yeelataan oo cid dambe u daba fadhiiso.
Sax sax.
Sababtoo ah nin dankaale hadduu dabka kugu shubo, dee waxay leedahay xaqiiqadeeday leedahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay qolada dantiina garta. Eegta ninka.
Waa nambarka soo qora. Ilaa dadkan marmarbaad doonaysa leyrtiri ku dhegay.
Ka dambeeya nintan idinka laho awrka idinku kacsanayana hala hadlina, juqna ha odhanna, talana ha siinina.
Sax.
Nimanka xajisana waxaan leeyahay badan baad kursigan ilaalinay ka ahaydeen daawadayaal 32 sana laidinka ilaalinay.
Nacam.
Ama maanta Muuse iska raaca oo
Iska raacato, iska noqda raacato.
Raga ama raaciyad noqdo, aqbala dee systemkiisa.
Sax.
Ha ka cabanina.
Waay.
Ama intaysa soo taagtaan
Fiitooda tuura.
Naloo qaban waayey in badanna aan darayni. Dee annagu wax iyaga goonaanu la baxayna.
Sax adeer.
Se ragga u hadla.
Sax.
Oo Habar Jecladan warkii.
Ka sugaysay tiri nabad baa u gelaynaa ama nabad baanu gelaynaa dhaha.
Sax.
Colaad qaata ku dhaha.
Sax.
Oo hadalkiina caddeeya. Oo Caddeeya hadalkiina.
Wallahi waa true. Sax adeer, sax.
Marka waxaan leeyahay intaa wanaagga wadda hala garab istaago.
Sax adeer.
Wadankuna badbaadadiisu wuxuu ku jiraa beelahaasoo iyagu dhexdooda aan isku dhicin.
Sax adeer, aad baad mahadsan tahay.
Ridayna beel kastaa inta iskeeda u tashato.
Sax adeer.
Ninkii wax wixii dhexdooda aan ka wada hadlaan.
Sax adeer.
Ninkii wax kusoo waaridayna ha la iska qabto.
Sax adeer.
Doonaynu beelaha isku dhex dhufto.
Sax, aad ba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, jasaaka Allah khayr adeer.
Waa iminka waa dhamaystiray halkan kushaara in yar baa hadhay.
Waa yahay.
Allah kugu guuleeyay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa nambarka soo qora, nambarka u soo qora, nambarka u soo qora. Markii ay uu arkay sanadkii dee gunaanadku inuu imanayo, wakaa ina Biixi ba alaabtiisii bedelay. Bal yaa loo sheegaya? Wakaa alaabtii bedelay, ya alaabtii wakaa bedelay, waad aragtaan. Isug bal halkaas inaan kaaga idinka soo diri karo. Alaabtii wakaa bedelay, alaabtii wakaa bedelay, wataa laydin soo diray, wataa war wakaa lagu soo diray, qoro, wakaa lagu soo diray, soo qoro, soo hadal, soo qoro oo soo hadal. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac. Subax wanaagsan adeer. Waa aaladii sii wado.
Maalintiiba.
Soo qaadanaya dee ninkii waa ka badheeday ee yidhi doorasho ma qabanayo. Siida, siida, waa soo noqonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga. Waxaan wada salaamayaa dhammaan dadka caqliga u saaxiibkaa, inta nabadda jecel, dadka reer waqooyi ee u afduuban magafaha Muuse Biixi. Waxaanu la soconnaa ganacsigii inuu xidhmay, la soconnaa dhankii badda cas inay dagaalkii saddexaad. Waxaanu la soconnaa ninka aan waxba ku habboonayn. Dhibaatada ugu weyn uu maanta inugu hayaa inay tahay sixirkii uu soo dhigtay inuu yahay sixir uu ku dhimanayo magaalada Hargeysa. Waxaan aada uga xumahay dadka reer Hargeysa magaalada sidan ay u qurxisteen Muuse oo jagooyinkoodii boobayey inuu weli uga sii dhex sheekeeyo o yidhaha madaxweynaan idiin ah. Madaxweyne maaha, waa magafe, waa tuug, waa khaayin. Nin rijaala maaha, nin qawla maaha, nin doorasho ogol maaha, nin dadka reer Sheekh Isxaaq sharaftooda dhowra maaha, nin dadka reer Somaliland sharaftooda dhowra maaha. Waynu ognahay dhallinyarada inaga dambaysa ee daayarta ah ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan farayaa saaka halganku maalin walba meel buu taagan yahay. Maanta halganka Somaliland Muuse Biixi oo laga kaxeeyaa buu taagan yahay. Waa inuu Muuse Bixi dalka ka tagaa. Waxaan soo dhoweynayaa dowladda Ruushka oo hadda ku hawlan sidii ay uga howlgeli lahayd ama ay ugu soo noqon lahayd fadhiisinkeedii Berbera oo ay uga didin lahayd ciyaalkan xeryahoodii tegey. Ina Biixow, maanta waan kuu warramayaa. Ina Jaamac Xirsigaani weeye ninka kuu warramaya. Ruushku xalay buu soo saaray 3dii habeennimo qoraal wuxuu ku sheegay dhulkaa Berbera inuu isagu mas-uuliyaddiisii ay lagu dhisay, inaa cusbitaalladiisii ku yaalaan xeryahanaad maanta Ruush iyo Maraykan iyo Faransiis iyo ina Cumar Gelle uu yidhi waxa weeye xerya nin leeyahay baan ayaynu dib ugu yigleelaynaa, inaanay dhici karin international law wax la yihahdaa inuu jiro, inay dadku waxa weeye Berbera la og yahay
Ninkii dhistay airportka dhistay inuu Ruush yahay, dekeda ninkii dhistay inuu Ruush yahay, cisbitaalka xoogga ninkii dhistay inuu Ruush yahay, gantaalihiisii inay yaalaan meel nin uu soo degay oo uu dhistayna inaan waxa weeye Sabala Mansho iyo Faransiis iyo Maraykan iyo nimankan isguursada aanay iman karin waa la ogyahay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda askariyas Skarfor, ninka la yidhaahdo, magaciisa ma aqaano, Sergeyev, wasiirka khaarijka. Aad baan uga mahad celinaynaa go-aanka dhiirashada ee uu yidhi meelaan anigu dhistay nin kale xaadxaadhan kari maayo, waana ku khatar. Musabbixow, haddaad isdhiibi lahayd, haddii aad istiri dagaalka saddexaad ha kugu soo dhammaado adiga inankaagu waanu ognahay oo hadda Mooska dhex joogo, hadda gacanta lagu hayo ilaalada KGB deeniso. Musabixow, dekedan Berbera oo Ruush lahaa. Musabixow, airportkan Faransiis iyo ciyaalkan Holland iyo ka yimi ee futada screenka kuleh, waxa weeye Isbaanishka ah, aad ku soo wado. Musabixow, hogagii Ruushka qotay oo aad doonayso maanta inuu Cumar Gelo inuu talaxumo iyo maqaalku xumo kugu weydaariyey. Somaliland doorasho ka dhici mayso, maranbiyoodkii badda casna waa xidhmay. Labadan wiigee soo socdana ciidamo Ruushoon adiga ka amar qaadanayn baa soo gelaya Berbero, imanaya oo fadhiisanaya fadhiisimadoodii. Master plankii iyo injineerkii Berbera dhisayna criminal ayaa yaallaa koobigiisii. Musabixo, meeshaad aadi lahayd banu isaga baahana haddaad la xidhiidho dowlado waaweyn. Haddii inuu Cumar Geelo oo Soomaaliya siyaasaddii baabi'iyey aad la xidhiidho, waxaanu la socnaa January inuu Saadiqjo noqonayo madaxa NISA. Yani isagu ma aha NISA iyo nin siyaasad iyo operation iyo politic yaqaanay. Waxa weeye waa haybado Cumar Geele baa waxa weeye xafiiska NMS ama xafiiska dabagalka Soomaaliya da federaalka lagu soo wadaa. Mahad Salaad January baa xilkii laga wareejinayaa. Hay-adda NISA waxaa la wareegaya Saadiq John oo ku shaqaynaya magaca beena, laakiin haybadu oo u tababaran sirdoonku ay fadhiisanayso siyaasadda Soomaaliya iyo federaalka ay dhexda u fadhiisanayso. Mahad Salaadna waxaa lagu wadaa inuu tago madaxweynaha waxaweye Galmudug. Ninka la yidhaha Qoorqoor oo horena shirqool uga baxsaday, waxaanu rajaynaynaa ninka la yidhaahdo Deni oo UNC iyo SSDF ay midoobaan. Ina Biixow, maanta saytuunkii iyo beerihii aad guratay waa beenoobeen. Maanta waxaa beenoobay airportka raggu leeyahay, raggu samaystay, laydhku sameeyey adoo kuul wada ah, inaad keento Faransiis iyo ina Cumar Geelle aad keento. Dee talada meeshaad ka gashay ayuunbaa lagala wadaya. Marka haddaad siyaasad international level oo calool weynaya ina Geelle uu kugu soo yidhi aad wadato, waxaan kuu sheegaynaa siyaasad kaa weynay inay jirto. Indhaha fur baan ku odhan lahaa, indhaha fur. Waxaanad u furtaa Hargeysa dhexdeedaad ku dhimanaysaa. Ina Bixo, Hargeysa dhexdeedaad ku dhimanaysaa adiga iyo inankaa. Sarabangaallo uma soo socdo dalkoo iman maayo, haddaan kuu sheegay, uma soo socdo. Waa nin daa, waa lala taliyey, looyaradiisii baa la hadlay, dhakhaatiirtiisii baa la hadashay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu London iska joogo oo booliis ilaaliyo. Meel gala idinku, rag baa ilaa idinka dhigay. Jaaw, nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed ku soo toosay. War wata lagu soo qoray, soo qabsatay meelkii Cabdi Kaahin, Cabdi Kaahinow, Cabdi Kaahin, Cabdi Kaahin.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, Sultan.
Aad baan kuu salaamay.
Kuu salaamay. Deniyow, dadkan muddo badan baad la hadashay, ma garanaysaa? Iminka ninkii odayga ahaa oo adigii shalay maqliyay. Anigu horta dee kulley waxaan ahay qoladan Habrawasha moogti. Marka waxaan ku leeyahay, niyo, annagu inna la xoreeyaa baan u baahnay, anigii qoladan Garxajis.
Maasha Allah. War habara habara waliba dhibaata haysataay.
Nimankii nina xoreyn lahaana. Ya.
Habara washu iyada baaba.
Dee haa.
Way aamusan tahay uune.
War xoreeya nimanyow, nimankiina niyo Habar Jeclama waa waalateen, inta xaggan boqorarkeen iyo dhulbaanta ku waalateen ina annaga iyo Garxajisna xoreysaan bay.
Adeer, adeer, wado waxaad ka warantaa, Ilaahay baa kugu dhaariya, nimankii buuraha laga soo rogay intuu soo fadhiistay uu maanta bareera markuu arkay sanadkii 24aadna inuu inoo yimid.
Ninkan yaabdamale, ninkan yaabdamale dalkana wuxuu geynayaa meel aanu kasoo bixin. Laba nin oo dee magaranaysaa odayaalo oo magaranaysaa idinka ah oo Maxamed Abukurana meeshu ku haystaa. Oo aan weligu yaa
Iyagaa gooya talada, soo ma ogid?
Ha, inay meeshu qaraxdo xitaa ma kala jecla iyo in lagu rogmado.
Wani adeer.